Mahadsanid Qays, waan salaamayaa dhammaan tiimka Somali Cable iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waa guul lagu wada farxo, mucaarad iyo muxaafidba. Waa markii ugu horreysay dowladdiisa u burburtay hadda in kalluunkanaga la geeyo si official meel. Waqti ugu dambeysay waqtigii dowladdii in badan baa la dhoofin jiray. Marka in Etoobiya aan uga faa'iidaysano 3333 kilomitr oo aanan ka faa'iidaysanin waa wax guul ah, waayo Etoobiya waa 100 milyan oo qof, 110 milyan. 110-ka milyan haddii ay naga qaataan, suuq ay ka helaan Soomaaliya, waxaa xalismaya faqriga, shaqa la'aanta ayaa xalismaya, oo xataa caqabadaha naga haysta, yani qalabkii kalluumaysigii, waxaas ayaa laga faa'iidaya dabcan.
Way markaan aan gudaha u galno heshiiskan, dabcan wax badan baad kala socotaa arrintan la xiriirta in kalluunka Soomaaliya loo dhoofiyo dalka Etoobiya. Dad xog badan ka haysana waad ku jirtaa. Heshiiskan muxuu dhigayaa? Nuxurkiisa muxuu yahay?
Dabcan waxa weeyaan wuxuu ku salaysan yahay IGAD economic integration, IGAD inay dabcan wax isweydaarsadaan oo mudnaantana la siiyo Soomaaliya iyo South Sudan, oo dabcan maadaama reer galbeedka iyo China iyo wax inay ku soo dhoofiyaan maaha inay restriction saaraan. Taasaa marka Soomaaliya waxaa la sugayaba in ay mar naga qaataan. Marka hore waxaa la sugayay Kenya oo sideed diyaaradood maalinkii ka imaan jireen meesha hadda kuwan ay laba diyaarad timaado. Marka wuxuu ka dhigan yahay in la fuliyey isdhexgalkii dhaqaalaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan filaynaa sidoo kale Kenya, Jabuuti sidoo kale inay ay naga qaataan waxa khayraad oon leenahay, maadaama ayagaba ay wax naga soo galaan.
Nidaamka marka isdhaafsiga muxuu noqonayaa? Marka tusaale qaadka markay keenaan lacagaa loogu bedeli jiray. Hadda laba diyaaradood imaada sidaa sheegtay oo qaadka keenta. Labadaas diyaaradood ma lacagihii qaadka lagu siinayaa loogu iibinaya kalluunka, mise kalluunkaa loogu bedelinaya, siday dadka u fahmaan? Nuxurka heshiiska muxuu yahay?
Waxa weeyaan waa dabcan dal walbaba markuu wax kaa qaato, waa inaad markaad wax ka qaadato waa inuu isaga wax kaa qaataa. Saasaan mar walba waxaan sheegnaa, haddana u gudbinaynaa in dalka China, Cumaan iyo Carabtan annaga wax noo soo dhoofiye laftooda ay bilaabaan oo lagu qasbo inay naga qaataan. Dalkii naga qaadan waaya dalka la keena. Marka ayagu waxay soo iibgeenayaan, su-aashaad weydiisay, qaadkaas ayay soo iibgeenayaan. Qaadkaas dabcan waxaa ku ilaa 400 oo milyan, 400,000 oo dollar ayaa maalinkii kharashka uu noqonayaa. 400 iyo 400,000 oo maalin kastaba labadaa diyaaradood ka imaanaya, faa'iidihii iyo kharashba isku dhex jira ayaa ayagana waxaan u dhoofinaynaa intii oo malaay oo buuxa. Hadday Ha, may, uma dhowo.
Oo lacagta la eg?
Dabcan waxaa aad uga badan qaadkaa ka badan, qaadkaa ka badan. Marka laakiin marka waxa weeyaan, marka hore haddaad zero ahayd ood hadda wax celisay, waa step forward, waa tilaabo hore loo qaaday. Marka waa yani
Ma la ogaaday, professor, maadaama arrintan aadna baaris badan aad ku haysay oo xog badan aad ka hayso, ma la ogaaday inta tan oo kalluuna ay maalin kasta ay qaadanayaan? Maadaama hadda sidaa sheegtay qaadka ay Soomaaliya keenayaan la ogyahay diyaaradahooda intay keenayaan, laba diyaaradood waaye, iyo diyaaradaha inta qaadka ay keenayaan la ogyahay, inta tan oo ay maalin kasta dhoofsinayaan oo diyaaradaas ay ku qaadanayaan ma la ogyahay?
Waxay qaadi karaan baan garanayaa, lanno anigu waxaan ka mid ahaa dadkii shirkadihii lahaa malayga oo ilaa hadda weli sugayo, oo waana ka horreynay kuwan.
Oo arrintaa ka shaqeynaya.
Ha, waana ka horreynay weliba inaan Ethiopia November baan helnay, ilaa hadda waanu sugaynaa. Dowladdana waxaan aad uga codsanaynaa inayna siiyaan. Haddaan waqtigan heli waynaan waqti kale inaan helayn waan hubnaa. Marka taas kuma sii waa personal. Laakiin diyaaradooda mid waxay qaadaa 6,000 oo tan, midda kalena waxay qaadaa toddoba toddoba toddoba. Marka waxay qaadi karaa maalinkii, waxaa la celin karaa 13. Ha, marka waa wax aad u fiican oonan horey u haysanin. Marka intaas haddii xataa min $1 keliya laga faa'iido, leanna marka hore way iska noqon jirtay diyaaraddii, markay sii noqonaysa ayadoo eber intay ku noqon lahayd baad wax saaratay. Dabcan kharash diyaaraddii ma bixinaysa, already waad bixisay marka hore aad bixisay. Marka waxaad xaggaa waxaad iska bixinaysaa canshuurta keliya. Marka waa faa'iido daily ah oo laga yaabo sanadkii sidaan qiyaasnay 200 oo milyan inay Soomaaliya ka hesho. Halkaas Soomaaliya aan u caddeeyo.
Oo kalluunka keliya.
Waxa weeyaan maalinkii hal diyaarad keliya haddii ay 6,000 oo tan qaado, bishii waxay noqonaysaa 200 iyo xoogaa milyan. Waxaan ka helnaa sisinta, waxyaalahan dhoofino waxaa ka mid ah sisinta. Sisinta sanadkii 35 milyan ilaa 36 milyan weeyaan. Liinta qalalan waxa weeyaan 200 oo milyan, waa figure.
Waa hadda waa inta dekeda waa in inta dekeda laga dhoofiyo.
Ha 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 ha, oo yani xaqiiqa ah so yani dalkanaga export earning again livestock ugu badan waa 200 oo milyan.
Marka waxaan qiyaasnay annaga laftanada, shirkaddanada keliya haddii la siiyo laftanada, waxaan rajaynaynaa sanadkii in 200 oo milyan ay. Marka waa lacag aad u badan. Marka waa fursad fiican. Haddii la bilaabayna waxaan ku dhiirigelinayaa dekedahan Hobyo iyo Boosaaso iyo Somalilandba in laga qaado oo loo sameeyo gawaarida qaboojiye oo la ogolaado. Marba haddii permissionka, haddii dowladdii ogolaatay Ethiopia, waxaa la heli karaa in lagu geeyo gawaarida lafteeda. Waxaan laakiin fariin ka dhex diranayaa annagu laftanadu inaad qaqayliso waxba tari mayso, in annaguna maadaama aan haysanay kana horreynay in annaga iyo kuwa kaleba la siiyo, lanna in dadka dad gooni keliya la siiyo waxaa ka wanaagsan in la wada siiyo oo suuqa la ballaariyo, Ethiopia lagu daro, Turkiya, China lagu daro. Taasaanu rajaynayna. Laakiin guud ahaan markaan ka hadlo maslaxadda dalka, waa guul Soomaaliya usoo hoyatay, soconna doonto, qof kastana uu xaq u leeyahay xataa inuu ku geeyo borderka gaari inuu ku geeyo fursad u helay.
Professor, waxaa jirta dhaliil badan oo arrintan heshiiskan loo jeediyey oo la xiriirta in la leeyahay cudur ayaa lagu bedelinayaa caafimaad. Tusaale, malayga waa caafimaad waaye, wax manaafacaad leh waaye, laakiin qaadkii oo aad ogtahay daroogo inuu yahay ayay Soomaaliya ku bedelinaysaa kalluunka la leeyahay. Marka dhaliishaasoo kale, arrintaasoo kale, soo wax loo qaateena ma?
Mudane Qays, waad mahadsan tahay. Hadda sigaarka waa naloo soo dhoofiyaa, kansar waa lagu dhintaa, cid ka hadasha ma leh, waxbana kuma bedelan. Qaadka waxaan ku idhi Kenya waa laga keeni jiray, sideed diyaaradood ayaa ka imaan jirta, hadda laba diyaaradood keliya ayaa ka timaado. Marka haddii laba diyaaradood ka imaado, hadday wax celiyeen, in la ammaano ayay mudan yihiin wasiir Duraan iyo wasiirka malayga ay guule ay gaareen ayaa, iyo weliba shirkadaha laftooda qaadka keeno lagu ammaanay mudan yihiin. Maalin lama dhihi karo, lanna haddii aynan dhoofinin lafteeda, haddii xataa la joojiyo malayga, haddii la joojiyo qaadkan wuu soconayaa. Hadday Soomaaliya joojisana xadku ka soo galaya, lama joojin kara. Marba haddaan la joojin karin oo adagta in la joojiyo, in wax lagu bedesho waa guul. Haa, wayna wanaagsanaan lahayd xataa in la joojiyo qaadku, wax wanaagsan ma ahan, laakiin malay, yani malayga inagoo intuu gabooba iska dhimanayay ama illegal fishing, sharci darro lagu qaadanayay Iran iyo dalal kale ay qaadanayeen, in dib loo celiyo waa fursad fiican. Weliba waxay furi doontaa oon aad u rajeynayaa in dalal kale ha ay qaadan doonaan oo hadda ku jirto Turkiya oo kale, waayo lacag badan bay annaga naga qaataan, inay marka hore caawiyeen iyo lacagta hadda ka soo gasho way badan tahay inay naga qaataan, China lagu qasbo. Marka hankiibaa kor u kacaya lafteeda.
Marka waaya, maxaa la isugu lifaaqay marka labadan heshiis, qaadka iyo kalluunka, iyadoo la kala qaadi karo, la dhihi karo Ethiopia waxay dhoofsan kartaa kalluunka Soomaaliya, ama heshiis gooniya iyadoo lala geli karo, la dhihi karo heshiiskaasi dowladda Soomaaliya waxay la gashay Ethiopia in ay kalluunka ay dhoofisay, iyadoo la dhihi karo? Maxaa laisugu dabaqay qaadkii oo Ethiopia ay keenaysay iyo malaaygi?
Waa halka horta saaxiibaday mucaaradka isticmaalo waa oorkacsi, aad baan isu naqaanaa. Waa laftooda hoostay ka farxsan yihiin, waxay groupkan ay uga dhigayaan. Qaadka waxa lagu soo dejiya, shacabka aan u sheego, hal diyaaradda markii qaadka la keenayo kiiladii waa $2.5. Waxay noqotaa marka 17,500 oo dollar ayay diyaaradda ku timaadaa. Haddii la yidhaahdo malaygan ha la sii qaado, diyaaradda kiiladii waxay noqonaysaa $2.50. Marka laba toddoba ha laba ha $17,500 inaad ku qaaddo 7 tan, macnaheed waxa weeyaan waad khasaartay, lagama helo lacagtaaba.
Marka laba canshuur, laba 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 wax bay noqonaysaa. Waay.
Laakiin haddii diyaaraddii oo eber ku noqonaysa aad ku qaadato, adigaa faa'iido qaba.
Marka waxaa laga fikiraa leedahay diyaaraddii faaruq ah in laga faa'iidaysto.
Kharash ha in laga faa'iidaystaa.
Waay.
Marka groupka qaadkeena aad bay ugu ammaanan yihiin taas, oo waa dabcan waa wax la xusi doono.
Waay. Waay.
Marka ma ahan in la yidhaahdo maxaa la isugu bedeshay, balse waa in la yidhaahdo inta haddaan qaadka la joojinaynin, guul weyn bay soo hoysay dowladdu iyo ganacsatada qaadkaba.
Waay. Waay, professor, waxaa jirta in maalinkii heshiiska markuu dhacay isla habeenkii ganacsatadii qaadka keenaysay, aan idhahdee kalluunka dhoofinaysay, inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa jirtay ood ogtahay Geeska Africa isdhexgala laga waday dowladaha Ethiopia, Eritrea iyo weliba Soomaaliya. Marka maadaama isla si deg dega madaxweynahan uu u qaabilay ganacsatadii kalluunka maalinkaas dhoofisay oo loo arko in arrinta integration ay tahay, marka ma la dhihi karaa waxyaabihii saddexda madaxweyne ay ka shaqaynayeen ayaa soo baxday oo ah taasoona keentay in madaxweynaha uu deg deg ganacsatada ula kulmo?
Ha ha dabcan ha waa wax aad loogu ammaanayo oo dabcan Farmaajo iyo Abayiba laftooda ay sameeyeen wax aad farxad u ah.
Way.
Horta Ethiopia annaga intay noo baahan yihiin ka badan baan u baahanay, waa 100 milyan. Halkaas Somaliland shacabka wax yar u caddeeyo. Dalka Kenya hal deked wax sababtay noo faragelinayaan waa Mombasa. Haddii Soomaaliya nabad noqoto, Mombaasa kama qaadanayaan dalal badan, because hadda Ethiopian Ethiopia lafteeda waxay gaarsiin jireen. 120 milyan oo dad ah oo land locked ah oo ay ka mid tahay Uganda, South Sudan, Rwanda, dalkan oo dhan baa ka qaata. Lacagta Import export ka soo gasha, yani sorry, lacagta wax la dhoofiyo, waxa soo noq lacagta ka soo gasha waa 30 bilyan. 30 markaa bilyan ma wada lahan Kenya, dalalkaasaas kale. Haddii Soomaaliya ay fursad hesho oo hadda tilaabadan uu Farmaajo iyo Abay ay isticmaaleen, Soomaaliya waxaa laga yaabaa, maadaama aan ka badan nahay, dekedanada ku weyntahay Kenya, waxaa laga yaabaa inay naga soo gasho 20 bilyan. Budgetka anagu waa 500 oo milyan. Marka Soomaaliya dambe annagay dan noo tahay in 110-ka milyan aan suuq ka helnay oo malaygu hadda ugu horeeyo oo ku xogi doono lo'dii, ay ku xogi doonto waxyaalihii mooskanagii. Waa fursad fiican. Waana dabcan way ku ammaanan yihiin, dabcan way ku ammaanan yihiin, ammaan bay ku leeyihiin. Laakiin waxaan aad u dhiirigelin lahaa, dooni lahaana inayna noqonin hal maalin keliya wax la geeyo oo boorsamiinta aysan noqonin ama dad gooni ay geeyaan, laakiin hadday noqoto in shacabku dhan ay wada geen karaan. Hadda anaaba ka mid oo warqadii shatigii baan haystaa aniga.
Marka Soomaaliya awood mu leedaas leedahay inay maalin kasta ay kalluunkeeda ay dhoofiso?
Ha, dabcan ha, inay maalin walba dhoofiso waxay u leedahay capacity, waayo marka hore waxaa jirta caqabado. Hadda waxaa jirta cold storage Soomaaliya way leedahay. Wasaaradda kalluumaysiga way shaqaysta kaaba, waxay leedahay quality control.
Keedka kalluunka.
Ha, kayd kalluunkaan leenahay. Quality control buu dalku sameeyey, wasaaradda kalluunka way dadaashay. Dowladdu lafteeda waxay leedahay waxyaala yani HACCP certification oo for example biological, chemical iyo physical inuu caafimaad qabo waan hubinay. Maadaama aan nala dhihi karin Soomaaliya hadda wixii ma lahan, waxaa dabcan waa la heli karaa. Kalluunkan waa 3333 meeluu iskaga dhintaa. In la furo waa wax waajiba weyaan oo la sii weyneeyo oon la dhihin raggan keliya, dad kale ayaan soo gelin. Haddii sideed diyaarad hadday baxda, sideedda diyaaradoo buuxdaan maalin kasta heli karnaa, because lacagtan taallo meelahaas ka taallo ayaanu wada gelinaynaa. Dekad cusub oo malay ayaan samaysan karnaa. Waxaanu samayn karnaa inaan dalalka kale xataa geenno. Marka waa fursad aad u wanaagsan. Dabcan Farmaajo iyo gruubkiisuba way ammaan bay ku leeyihin. Dabcan waa wax ayaga usoo hoyatay, kaalin usoo hoyatay oo ay sameeyeen, oona laguna ammaanayo Wasiir Duraan, wasiirka duulista hawada, iyo wasiirka kalluumaysiga Bildhaan.